Laakiin wixii diyaarado waa laga qaadan karaa de haddii innaga Israa'iil diyaarado inoo keento. Eeg, macnaha Israa'iil de waa waddan kale, laakiin Falastiin inay laynayso waa ka xunnahay. Diyaaradaha laakiin waa ka qaadanayna, ama Israa'iil ha laga keeno ama Talaabiib ha laga keeno. Innagu mucaaradow diyaarado waa inaan keensanaa. Ilaa Israa'iil diyaaradda mayna siinaysaa, waa kasoo iibsanaa, soo ma? Macnaha markaa Israa'iil iyo waxbaa soo qorqorin, ma fahamti? Waxbaa Israa'iil, ma Israa'iil baa laga keenayaa diyaaradaha asoo tanba meesha tanba Taiwan baa laga keenay oo looda iyo balaayada caabudo oo Ilaahay baan aaminsanay. Taiwan maxay aaminsantay? China muxuu aaminsan yahay? Waay, anyway, markaa waad soo qabanayaa war meeshii la doonaha laga keena, annaga maxaa naga galaliyo? Waay, bal Samaroonay soo dhawaada. Samaroon xaalad iyo Dhulbahanta aad soo qabto. Diyaaradahan maxay Dhulbahanta dhibaato ku keeni karaan? Mucaaradka soo dhawaada, soo dhawaada, aad soo qabto. War may maqlaysaan? Soo wada qabsada dhammaantiin, soo qabsada. Diyaaradahan baan falaqaynaynaa, qof walba siduu u arko diyaaradahan ayuu ka hadli doonaa. Markaa soo dhawaada.
Salaamaya.
Waa ka qaad libaaxow ku horey, libaaxow diyaaradahan.
Inaad diyaaradan haddaan kaaga warramo, diyaaradan horta anigu waxaan ku arkay noocan bayloodnimada lagu bartaa waddanka Etoobiya, sida magaalada Naasileed, Dasa, Shira iyo Baqale. Afartaa magaalo waan ku arkay. Waxaa lagu bartaa diyaaradaha, waxaa lagu bartaa bayloodnimada, waana lagu dalxiisaa oo dhulkaasaa lagu maro dadka lacagta leh. Waxaanay ka mid tahay indhashacaadka heego. Qofkuna markuu soo waalanayo ama diyaaradaha raaco ama
Salaamaya weliba sax.
Waa ka qaad sax.
Waxa weeyaan waxyaalo badan buu isku taaraa. Muuse waxba uma yaaliin. Waxa weeyaan Oog bay joogtaa, Boocanay ka timi, Oog wax ku hayaa la doonayaa. Khaatumo iyo Soomaaliya waxay doonayaan in Muuse soo noqdo. Hadduu soo noqdo Muuse Oo inaadan mulkiga gal.
Maxay ka soo wacanaysa?
Muud yar gal, muud gal, muud gal, qofka la soo
Hadduu teergareeyo inuu soo noqdo ama xooga ku soo noqdo amba xadnida ku soo noqdo, Muuse uy noqoto inuu soo noqdo, waxaad ogaataa horta Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Dhoqoshay isku mid bay noqonayaan. Waxaasoo dabaq dhulkay gelayaan, dumarkuna way qaxayaan, dadkuna way yaacayaan, waa laysla galgal, waa dhulku. Dabeedna Armis baa imanaysa, dekadu iyo burburin baa loonaya, dhiib walba dhistay. Dabeedna ciidamada Armis baa soo gelaya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markaad run doonayso, waa markaad run rabto, marka la rabo cadaalad dubudhis. Oog bay joogtaa inaanay soo dhaafin. Khaatumo laga guulaysto, Soomaaliya laga guulaysto, wadahadal yimaado. Waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Shacabka reer Somalilandna way ogyihiin, nin walba gurigiisa isagoo aan Ciro jeclayn, Muusena jeclayn, aqoonina, haddana nin walba wuxuu teergalaya malcaamadda u furan, inantiis iyo qurux badan, dukaamadii iyo macdaarkii iyo adeegii oo meeshaa doontaa tegayso, gabadhiisii oo gaari wadata, isagoo guriga doona ku shaqaynaya. Marka u malayn maayo.
Dagaal baa dhacaya Muuse hadduu sii joogo oo xilka wareeji waayo.
Haddii uu gar iyo gardarraba, haddii Muuse ilaa waa soo noqonaya, xitaa hadduu wimo dagaal ba dhacaya, waayo ma heli karo, waayo Oog bay maraysaa, Oog wax ku hayaa la doonayaa. Wuu fashilmay ninku, hadduu uu fashilmo wuu dhaadhacaa. Waxaa weeye Muuse aniga way isku kay mid nin baraya baan ahay midna. Waxa weeyaan Muuse waxba uma yaaliin. Waxaana cadaaladu ahayd maalintii ciidanku jabay ee laga yimi ciidanka, runtii hoggaan baa looga yimi, afgembi baa lagu eedeeyey, waynu ognay taas, 400 nin.
Diyaaradahan ma laga yaabaa inuu ku baxsado markaa? Dee muxuu diyaaradahan u keenay meesha? Bal arrintaa diyaaradaha ka hadal.
Diyaaradani inaadeen
Ila diyaaradana waa tan duulaysa, waa lagu baxsan karaa Muuse imika diyaaradda wuu ku baxsan karaa.
waa lagu baxsan karaa, waa lagu tegi karaa, laakiin baxsi ma ahe, waa nashracaad. Waxa weeyaan dadkeenu 90% wadadan waxba aqoonin, waxna qorin, telefoonka iftaan ma garanayaan. Waa la tusayaa Etoobiya aqoonsi keenaysa, maantana diyaaradii baa yimi. Waxa weeyaan waa filimkii Michael Jackson ee uu dadka akhira soo saarayay, lowsiintii Vietnam oo kale weeyaan. Marka indhasracaadka Muuse ka mid tahay, wax ka jiraana ma jiraan, ama diyaarada ha keeno ama maraakiib ha keeno ama dhaqaale ha keeno, waa time Muuse to go. Inaadeen Mawliidow, wax yaalaana ma jiraan. Madaxweynaha cusubna waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qof waliba saasuu ku seexanayaa. Muuse 400 oo digrii buu dhulka galay, waxu yaallaa ma jiraan, cidi dooran mayso. Dhaawac iyo meydkaa meel walba daadsan, baahidii baa jirta, sixir bararkii, lacag cusub oo la keenay, wadooyinka oo xidhmaya.
Qof walba gurigiisu ka cararaya. Marka waa la wada ogyahay, ama diyaarad keen ama maraakiib keen ama dhaqaala keen, aqoonsi hadduu keeno ma soo noqonayo, aqoonsi mama keeni karaba. Oo aqoonsi ma keenayo.
Waayo, aad waa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay. Waaye barraga kalaa siinaya sida undercover sida bal arrintan diyaaradda saad u aragtaa, diyaaradahan muxuu ula damacsan yahay ninkan Muuse ee fashilmay sida?
Wareer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sultan, horta aad baan ku salaamayaa adiga dad dhalinyarta meesha kula saaran ba.
Waa kaa qaadaysa.
Horta diyaaradahan markaan dul istaagno ee qodob qodob u eegno, calanka Kulmiyena kuma taagno, kuma sawirno, magaca Muusena kuma qorna, calankii Somaliland ayaa ku sawira. Magaca ku qorana waa magaca
Lacagtii Somaliland baa laga soo iibiyey diyaaradahan, sax waa gar.
ninkaan handhamay, magaca ku qorana waa magac Somaliland. Marka horta wax Muuse ku qoran meesha kumayna, wax Somaliland ayaan meesha ku arkaynaa.
Sax.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mataqaanaa yacni wax diyaarada oo hawada gala oo magaca Somaliland ku qoran yahay keena weeyaan Muuse. Muuse waa siyaasiga ka raatay geeska Afrika, siyaasadiisii wax ka bedelay. Marka xitaa marka wax la macaaradayo, siyaasad baa lagu macaaraday, wax ummadda u soo kordhay uu madaxweynuhu soo kordhiyey baan ku macaaradayaa. Hadduu maanta Muuse ka tagana, dee magaca wuu ku qornaanayo, cirun baa xukumaya. Horta wanaad saa u fahantiin. Maasha dadku siyaasadda ma fahansana oo dhinac iyo qabiil waxba ula yaacaan. Hadduu Muuse maanta doorashada xitaa laga helo, dee magaca kama bedeli karo, calankaana kama masixi karo, ma Somaliland taas baa ku qornaanaysa. Qodobka horta in la isla fahmaa muhiima.
Sax.
Nimanbaan maanta arkay halkan aan wada joogno Kulmiye wadani waxay lahayd mataqaanaa ciraan baarashuud ku xidhaynaa, buurtaan saarayna, wuu duuli. Taana ka daayaan leeyahay oo odayga baarashuud yaxa arrimaha ma
Baarashuudka buurta la saaraya xaguu yaala? Baarashuudka diyaaradda laga soo goostaa.
waa halis weeyaan, buurtu ka boodi bay kuleeyahay moogtay. Arrinkaas waa arrin cajaayib.
Hadmee ciro waa baarashuudada waa goosan jiray, Ruushku joogi jiray sida haye.
Horta waa wanaag Mawlidu habaliide taaba xumaato. Horta waa wanaag soo kordhay, waa wax beesha caalamkana maanta isha ku qabanaysa. Waa mucaaradnimaduna maaha wax kasta oo kuu soo kordhay inaad hor istaagto mucaaradid. Maanta waddanka Faransiiska joogta, magaca diyaaradda Faransiiska ee Air France ku qoran tahay, dee madaxweynuhu iskama laha, shacabka Faransiiska iskale, kama soo horjeesan karto.
Waa kan.
Yani waxaad falanqayn kartaa maxay soo kordhinaysaa iyo dadku nimanka mucaaradka ka doodi karaan, maxay nagu soo kordhinaysaa, maxay naga dhimaysaa. Anu waxaan qabaa
Muud hala gala, muud gala, qof walba muud gala, muud naga gala, muud gala, qof walba muudka taabsa haye.
Ha, anigu waxaan qabaa waa horumar u soo kordhay Somaliland. Maantana Muuse yacni doorashadii soo dhow ayuu hawada u duuro, hawadii buu inoo furay, waana shanta sane soo socota iyo codkiisii oo shacabku siiyaan oo waxqabadkiisii maanta wuu muuqdaa. Ka odhanayo dee Muuse maanta waxqabad ma keenin, halkan aanu joognaa, maxay baanu joognaa? War Muuse waa ninkaa maanta magaca Somaliland diyaarada ku qorantay dalka keenay.
Waa diyaaradaha isaga balaa nin Arabaa la nimay oo Toronto jooga. Waa laga dhacay, ninkaasaa laga dhacay.
Waar beriikaadi xidana,
Horta waa ku siinaya, kaadi waa ku siinaya.
waar bal muudgal markaas
Dulaalo yar kaadi dhamee markaa soo uruuri markaa.
Waan sugaya, waan sugaya, sug, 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 waan sugayna.
Waa yahay, doorashooyinkii baa lagu jiraa.
muudgal.
Waxaan ku weydiinayaa, doorashooyinkii baa lagu jiraa, Muuse diyaaradahan uu keenay ma ku soo noqon karaa? Isagu wuxuu de kolley siyaasad buu uga jeedaayo, sababta uu kiciyey baa ujeeduu ka leeyahay. Diyaaradahan ma ku soo noqon doonaa? Shacabku diyaaradahan bay ku dooran doonaan bay kula
Waa very good question weeyaan. Haddaan su-aasha dul istaago, shacabkii Somaliland horta way ugu riyaaqeen, wayna soo dhaweeyeen. Codka uu ku helayna waxa weeyaan nimankii mucaaradka ahaa ee Muuse mucaarad ku ahaa ee horumarka Somaliland ka soo horjeeda, markay shacabkiina arkeen dee ninkaa maanta horumarkooga waday, codka horta siinayaan. Bal haddoo fiirso, nin maanta wadanaya ama xisbi kale ku jira
eeg mucaaradku waxaan ku weydiinayaa, eeg mucaaradku ilaa hadda may hadalo, may odhan diyaaradahani de dhalinyarada macnaha ma ka hadlayo, dhalinyaro ka hadli maayo, laakiin mucaarad hadlay oo yidhi diyaaradahan inoo soo kordhay maaha diyaarado saxa ama diyaaradaha wax ka sheegay ama falaydka wax ka sheegay miyay jiraan?
in mayna de waa baraha bulshaduna nin kastaba wuxuu taageersay afkaartiisa, baraha bulshadu uu soo dhigayaa.
May anagu ilan Muuse ma odhanayno Muuse diyaarad badanaa, macnaha waa mucaaradku mucaaradnimo ay samaynayaan, laakiin xisbigii kama hadal, xisbiyadii kama hadal.
May xisbiyadii kama hadlino, taanu been kama sheegay, hebel baa ka hadlay, laakiin taageerayaasha ka hadlay ilaa wuxuun baa kala taageersannahay dadkana xisbi. Maanta codkii waanu ku helnay baraha bulshadana, shacabka Somaliland waanu tusnay hawada aan galnay, nimanka lagu hayna qabanay baarshudada inaga iyo dameere inaan fulna doonaya. Marka shacabka Somaliland maanta shan kale waxay dooran doonaan insha Allahu tacaala madaxweynaha geeska Afrika wax ka bedelay ee Muuse Biixi.
Waay waay waayey, bal Xuseen baa siin doonaa.
Taasaan qabaa, waana wax qab fiican oo lagu faano.
Xuseen oo diyaaradahan yaa lahaa, halkee laga keenay, maxaad macluumaad diyaaradahan ka haysaa? Diyaaradahan ka hadlaynaa sida Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad i salaamayaa.
Waa ka qaaday soo dhow.
Mawlid, waan ku salaamayaa. Marka waxa weeye diyaaradahan waxaa soo iibsaday nin Arab ah oo Toronto degan afartan diyaar.
Magaciisa nala wadaag, nala wadaag, magacaas nala wadaag.
Maniga magaciisa imika ma garanayo, waxa weeye Axmed Zaki. Haddaad dhegaysatay, Axmed Zaki baa soo saaray saaka oo waxaan oo dhan soo saaray.
Horta diyaaradahan nin araba maalin horena waan maqlay, laakiin cid noo cadaysa ama Warbaahin ka hadashay maanu arag, ma garatay?
Ha. May way, Axmed Zaki baa ka hadlay maanta, mar dhoweyd buu ka hadlay, informationkaas oo dhan wuu soo geliyey.
Haye, fanaanka. Haye, sida
Marka waxa weeye nin Arabaa soo iibsaday, wuxuu ka soo markaa Toronto degan yahay, markuu waddanka keenay wuu ku qabsaday ninkani.
waa
Dabadeed waxa weeyaan waxa la yidhi ma hadli kartid, joogna ma odhan kartid.
Ma weydiin karaa anagu Mawliidow
Laakiin halo,
inaad horta urkaadi de ninku hadalkaa dhameeyo.
ninka.
yaa horta aan dhammayna u kaadi nimayo.
Si waa kasoo horeynay.
Dadka meesha saaran waxaan sheegaya, meesha lagama hadlo adeer, meesha layskama hoos hadlo. Qofka hadlayun baa hadlaya, intiina kale muud gala. Qofkii hadla waan tuuraynaa.
Dee haay walaal, waa kasoo horeynay inaan siiso wey.
Muud gal, muud gal, annagaa ku siinanaya, muud gal. Waa sida ninkaas qofka hadlayun baa hadli kara, meesha lagama buuqa meeshan. Sida haye, nidaamka ilaaliya.
Marka haa, aan dhammeeyo. Marka ninkan wuxuu u soo dalxiis buu u soo iibsaday, ma garanaysaa?
Markaa sagaalka diyaar waa mise diyaaradood?
Marka waa afar weeyaan, waa afar diyaaradood weeyaan, waa afar.
Sagaal diyaaradood baa la sheegaya. Waayahay, marka afartabaad dalxiis buu, markaa dalxiiska muxuu ka faa'iidaya? Markaa dalxiis maxay u soo iibsay?
Aniga dalxiiska wuxuu soo iibsaday dee ilaa Berbere meelahan oo dhan lagu wareego, qofka bini'aadamka lagu qaado, ma garanaysa? Diyaaradaha meel kasta waa la sameeyaa, ilaa Maraykan waxa weeyaan meel baad tegaysaa, waa lagu qaadayaa, waxa weeye magaalooyinka baad soo daawanaysaa.
Waa diyaaradahan qiimahooda inaad waa imisa?
Marka waa afar.
Macnaha qiimahooda si qiimahooda waa imisa?
Wallaahi qiimahooda ma garanayo inaadeer. Waxa weeyaan Serbia ayaa laga soo iibiyey. Nimanka bailadada ee duulinaya waxa weeyaan waa Serbian.
May diyaaradaha may wey macnaha bayloodada Serbiana, diyaaradaha Serbia lagama soo iibin. Anigu waan baadhay. Dad kale inaan xog saxa u sheegnaa wanaagsan.
Waa Axmed Saki wuxuu yidhi waa Russia buu yidhi.
May waxaa laga soo iibiyey Taiwan iyo Taiwan. Anaa baadhay, maalin hore baadhay. Anigu maalin baan ka hadlay diyaarada, maalintii koowaad la keenaan ka hadlay, sax waay. Marka nin baa iskale, ninkii baa laga xoogay waay.
Ha marka ha waa laga xoogay.
Muse
Waxa weeye maalintuu khudbadaynayay oo baarlamaanka ku khudbadaynayay buu dooda keenay, meeshuu ka sheegay inay Somaliland soo iibsatay, laakiin Somaliland may soo iibsan. Ninkaa waa la dhacay, waa la sidii ma garanaysaa ina Arab Geelle, ma garanaysaa, SBC gii, ma garanaysaa, saasoo kale weeyaan waxaa loo dhacay ninkan, ninkaasaa iskale.
waay horta inaad anigu warkaad sheegayso war de lagu kalsoonaan kara maaha, resourcekiisuna ma fiicna.
Ha.
Waayo diyaaradahan Somaliland baa ku qoran, calankii baa lagu qoray, maaha diyaarada dad shaksi ay soo iibsadeen. Saas anigu saan aaminsanay. Waay, waa mahadsantay.
Dee waa la dhacay talabaadna waa Muuse.
Inaar dee waxba lama dhici kara blukaadi inaar mid waa mahadsantay, raygaa waa dibatay.
Hay.
Musgad waay muud yara gal saaxib. Macnaha horta midaa idiin sheegay, war diyaaradaha afar diyaaradood ninka soo iibsanaya waa lacag waaliya. Lacag diyaarad reer walbay soo iibsan lahayd, maamulada maamulo Somaliland ka horumarsan baa soo iibsan lahaa. Marka diyaaradaha contract iyo waxbaa lagu soo qaataa, dowladnimo nidaam noocaasa lagu soo qaataa, ma fahmi?
Waar Mowlid, waxa weeyaan way jaban yihiin nimayo Maraykanka, 60,000 iyo 70,000 baa la siiyaa gebigoodaba. Dee waa dee $70,000 iyo 80,000 baa la siiyaa baalaan.
60,000 maxay ah? Waa nin waa ninkii mi waalay war iminkan 10 baa soo iibsanaya.
Wallaahi oo bilaahi baan kuleeyahay nimayo. Hay.
Yaa ninkaadi. Okay, sida waxaan siinayaa dee Xuseen, muud yara gal, muud gal, muud gal.
Dee may waxa weeyaan waxa lagu tarangareeya waxa weeye baaladada lagu tarangareeya inaad okay.
War diyaarad 70,000 ma jirte, bal muud gal liyo nin waalan baabaa tahay adigu.
Alright.
Ay waxaan siinayaa Cabdiweli baan siinaya. Cabdiweli, sida.
Walaal kowdhe.
Asalaamu calaykum, waan islaamay ugaasyaal. Ninyow, diyaaradahan waxaa loo soo iibiyey inuu Muuse ku baxsado.
Waa gartay.
Marka sidaa daraaddeed, maadaama doorasho soo dhowdahay, odaygu wuxuu doonayaa inuu ku baxsado, laakiin meel dheer lama aadi karo.
Diyaaradaha in lagu baxsadaa loo soo qaatay.
Meel dheer lama eeg, meel dheer lama aadi karo, ama Uganda ama Kenya meelahaasuu kaga degi karaya.
Dee Uganda lafteeda may dhowdi, aad bay u fogtay, sax waay.
Jabuuti uma dhawa.
Ma waa dee, waa diyaaradahan waa local dee, soo ma?
Waay, marka ama diyaaraduhu horta ama local ha ahaadaan ama international ha ahaadaan, waa diyaarad yar weeyaan. Diyaaradduna dee meeshay doontay way gaari kartaa, ma garatay? Maaha kuma xidhna distance-ka Uganda qura kuma xidhna, oo waxaa jira diyaarada de iminka kon oo kale, dee wadamadaas waaweyn way tegi karaan, ma garatay? Oo diyaaraddu ama marka lagu leeyahay diyaaraddu waa international, waa rakaab badan bay qaadi kartaa weyn, laakiin diyaaradani meel walba way gaadhaysaa, xawaariheedu aad buu sarreeya, ma garatay? Marka diyaaraddu meel walba way gaadhaysaa.
Okay, laakiinse waa inay wadamo badan martaa dee.
Dee ma taqaanaa, eeg, waa qaarna waa internationalka. Eeg, waxaan horta fahan, diyaaradaha qaar international baa waa kuwa passengerska waaweyn qaada, rakaabka waaweyn qaada, sida dee cargooda kale, Turkish Airways oo kale, kuwaas meel bay ka diiwaan gashay. Laakiin diyaaradani Turkiya way gaari kartaa, Maraykan bay tegi kartaa, diyaaradani meelo badan bay tegi kartaa, ma garatay? Maaha macnaheedu.
Dee laba qof ka badan ma qaada dee, afar diyaaradood weeyaan, soo ma?
Dee maxaa annaga labadeeda qof naga galay? War diyaaradani ma tegi kartaa meelo kale weeyaan, ma garatay? Intaas baa loo sameeyey. Waa mahadsantay. Adigu xagee ka soo jeedaa?
Aniga waxaa ka soo jeedaa Hargeysa.
Ha. Hargeysa kama soo jeeda, reer Xamar baad tahay. Waad xaasidaysaa, moogtay. Waa ku salaamaya. Muud gal saaxib, muud naga gal, xaasidnimo loma baahna. Waay,
Iyo telefoon ay soo galeen wax yar ii kaadiya.
Muud gal saaxib, muud gal. Waay,
Waa ku socnaa soo maaha, Mawlido?
Ah, sida.
Walaal, horta waa salaamaya dhammaantiin.
Si caqliga loo hadlo, macnaha eeg, dad bayna dhegaysanaya, qof walbaba sida macquulka u hadal si caadi.
War waan hadlaynaa, Mawlide, aan gallo.
Ah, sida gal.
Walay maqlaa soo ma?
Ah.
Warniyo anu saddex wax u baran, saddex arrin un baan ka hadli, kadibna waan muud baan ku geli, moogti.
Ay.
Saddex arrin oo muhiima: midi waa arrinta doorashada iyo qadiyadda Somaliland, midna waa arrintaa diyaaradaheed iminka ka hadlaysaan, midna waa baxsadkaa Muuse.
Waa gar.
Waxaan ku horeynayaa horta doorashada iyo qadiyadda Somaliland. Iyo horta waxaa muhiima qadiyadda Somaliland ciday ka go-an tahay inay doorashadu si habsoomiya inoogu dhacdo. Cid kii helaaba waa bahdayn, moogta. Nin walba xisbi buu wataa, xisbigiisa dee hadduu soo baxo waa alxamdulilah, hadduu waayo ninka kaloo la shaqeynaya, moogta.
Waa gar.
Nin baan halkan ka maqlayay lahaa, anagu haddaan weyno Hargeysa iyo tuulo yar u sheegayay baa isku mid noqonaya lahaa, moogta.
Waa gartay.
Weeye waxaas waa wixii.